الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, salaani korkiina ha ahaato. Waa qareenkii iyo mar kale. Afar qodob oo koobkooban baan rabaa inaan wax ka idhaahdo biidn Illahi kariim. Marka hore, hambaliyada 1da Juulaay oo maanta annaga qudhayda waa 1da Juulaay, waddankan aan deganahay waa isku mid baynu ka nahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed hambaliyo meel aad joogtaanba, walow aanan arkayn wax weyn oo la isugu hambaliyeeyo oo waddankeena khataro badan ay dul hoganayaan, misena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka toogaynaa sanadkan sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo inaga oo intan ka wanaagsan, oo waddankeennu xor yahay, oo waddankeennu awood dhaqaale iyo mid ciidanba uu hore u socdo biidnillaahi. Waxaan se rabaa inaan idhaahdo qadiyadda qarannimada, dadka maanta boosashinada ama gobol ha joogeen ama federaal ha joogeene, daacad ha ka noqdeen waxa ay ka hadlayaan oo qowlkooda iyo ficiladooda ha iswaafaqeen. Waxaan dhegaystay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka sheekaynaya qarannimo, oo ka sheekaynaya xorriyad, oo ka sheekaynaya ciidamo, oo isqiiraysiinaya. Waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego oo reer Puntland u sheego, haddii ay jirto dad caqliga ummadda caayaysaa, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Anigu horaan idinku sheegay, waxaan rabaa Ilaahay inaan ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala oo cibaado ka dhigto inaan daalimiinta dadka ka ganacsanaya sharafta iyo qarannimada iyo siraha waddanka inay iibiyaan, oo ay ugu horreeyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay ugu horreeyaan, inaan Ilaahay ugu dhowaado. Wuxuu ka sheekaynayaa ciidan. Isaga iyo Axmed Madoobe waa labada nin ee Soomaaliyeed ee dowladda Turkiga ku ashtakeeyo, ku dacweeyey inay ciidan xoog dal u dhisaan. Wuxuu ka sheekaynayaa qarannimo. Waa ninka sirta qarankiisa u gacangeliyey waddanka la yidhahdo Imaaraat ilaa uu raadaaladii Israa'iil kusoo rakibay Boosaaso. Waa ninka diidan inay Soomaaliya jaha u dhaqaaqdo. Waa ninka diidan oo hadda ku faanaya inuu Soomaali ka go'ayo. Waa ninka ku dhawaaqay inuu lacag isagu u leeyahay samaysanayo. Kaasaa intuu fagaare isa soo taago dadka wuxuu kala hadlayaa qarannimo. Kaasaa intuu fagaare isa soo taago dadka wuxuu kala hadlayaa ciidan. Waa arkayseen ciidankii kusoo dhaawacmay Calmiskeed oo cusbitaalka Boosaaso hortiisa waddooyinka toban, iyagoo ka cabanaya macaluul iyo daawo la'aan. Marka qofka noocaas oo ay ahayd ummadda inuu ka xishoodo, inuu dadka intuu qarannimo uga sheekeeyo oo uu isqiiraysiiyo uu yidhaahdo dadka caqligooda la caayaya, isagaa dadka caqligiisa caayaya. Qodobka labaad, wuxuu ka sheekaynayaa Soomaaliya iyo ciidan iyo dhul. Aawey Puntland baa ninkan loo dhaariyey? Xaggay Puntland ku dambaysay? Puntland wuxuu ka iibsaday gooni ugoosato. Isweydiiya, ninkani munaasabad kasta iyo bagcad kasta oo uu ka hadlayo, 50% hadalkiisa waxaa ka mid ah ka'anaka inuu looyar u yahay gooni ugoosatada. Yaa shaqadaa u dirsaday? Nimankani calankii Soomaaliyay gubeen, Soomaali bay ka go'een, dhulka isagu uu xukumo ayay sheeganayaan, qeybna ay haystaan oo ka taliyaan. Halkii uu ku qaabili lahaa dagaal iyo iska celin oo ummadda Soomaaliyeed u sheegi lahaa qarannimada iyo sharafta in la ilaaliyo oo laga hortago gooni ugoosataga, isagii baa hor socda. Marka Siciid Cabdullahi Deni waxaan ku dhahdo, war dadka wax kaa caqli xumi ma jiraan, ummadda ka xishood. Puntland saddex gobol weeye: waa gobolka Mudug, gobolka Nugaal iyo gobolka Boosaasee Bari. Waaba hadday sii jiraane, intaa isku hay. Haddaad daacad ka tahay qarannimo iyo dowladnimo iyo midnimo iyo ilaalinta sharaftana, Intaa ragga ka tirsan ee dowladda federaalka ka tirsan ee jagooyinka ugu muhiimsan ka haya la shaqee oo aqbal inay madax kuu yihiin, oo u oggolow inay Boosaaso iyo Garowe kuugu yimaadaan, oo u oggolow mashaariicda federaalku inay ka fusho gobollada, oo u oggolow in ciidanka federaalka ah ee xoogga dalka laga qoro gobollada. Haddii kale indhahaaga oo shana bay gacantaada ka baxayaan Boosaaso iyo Garowana. Qodobkaas ninkaa dadka caqligiisa caayayaan ku dhaafayaa, wax badan kama odhanayo. Qodobka labaad, waxaa la yidhi danta Daarood ee siyaasadeed ayaa waxay soo gashay doorashada SSC. Danta Daarood ee siyaasadeed ayaa waxay soo gashay doorashada SSC, oo macnaheedu yahay doorashada SSC waxaa la rabaa in Xasan Sheekh lagala dagaalamo si future-ka aqalka Villa Soomaaliya la yidhaahdo loo geeyo nin Daarood ah oo Siciid Cabdulaahi Deni la yidhaahdo. Waxaan isweydiiyaa anigu, marka laga hadlayo doorashada Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliyada la rabo Siciid Cabdulaahi Deni inuu madaxweyne ka noqdaa xaggee bay ku taallaa? Dadka Soomaaliyeed ee u codaynaya Siciid Cabdulaahi Deni waa kuwee? Soomaalida la rabo inuu madaxweyne u noqdaa wa-ayo? Siciid Cabdulaahi Deni miyuusan ahayn ninka la garanayo? Midda labaad, goormaa Daarood siyaasad uu leeyahay intuu isku dhaqaalaystay oo isku taageeray isku ilaashaday? Goormay dhacday arrintaas? Walow nin abwaan ah oo reer Burcaahi uu lahaa: "Daarood, Isaaq iyo Hawiye waa daliil jaban, waxma daafacaan maalintii laysku soo dego, dunna waxaan hadhow kuu tarayn dabowgal waa hoog." Waxaan hore idinku sheegay 60-kii xorriyadda markii la qaatay, 9 sanaa waxaa isbedelayay dowlado rayad ah. Dowladda rayadka ahi inteeda badan koonfur bay madaxdeedu ahayd. Saad ka war haysaanna, gobolladan Sool iyo Sanaag la yidhaahdo ama waqooyiga dhulkii Ingiriiska uu gumaystay, laba gobol bay ahaayeen oo Burciya Hargeysay ahaayeen. Dadkii gobolladaa deganaa ee Daaroodka ahaa, nimankii Xamar joogay, Allah u naxariistee, oo ay ugu tunka weynaayeen Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdisaaq Xaaji Xuseen, iyagoo ka baryaya "War nimankan naga hoos saara oo ilma adeeryaalow gobol naga maqoonsada," oo ay leeyihiin "Ukaadiya, doorashaa dhacaysay, nimanka cod baan ka rabnaay," ayaa militarigu kula wareegay taladii waddanka. Okay, hadduu Daaroodnimadu ay siyaasadda Daarood isu naxariisato oo ay isu naxdo oo ay tahay wax laysugu gargaaro oo laysku dhowrsado, waxaa jirtay 54-ta xildhibaan ee aqalka sare loo yaqaano, hindisaha Garowaa laga alifay, waxaana loo qoondeeyey gobol kasta oo Soomaaliya ka tirsan in la siiyo saddex xubnood. Iyaga ayaana qaybinayay. Wakhtigaana Faroole madaxweynaha Soomaaliya ahaa, nin miskiin ahoo tanaasul badan oo wax badanna aan haysan, inta badanna jeclaa inaan Soomaalinimada eeda ka raacin, oo Shariif la yidhaaho, oo cagta markuu dhulka ugu dhuftaba dibu booda baa madaxweyne aha. 54-tii xildhibaan maxay Sool iyo Sanaag iyo Cayne ka heleen? Saddex xubnood bay ka heleen. Very good example, nimanka Warsangeli la yidhahdaa, gobolka Bari ee la yidhahdo isha Boosaaso waa majority, gobolka Sanaagna waa majority. Lix xubnood hadday waayaan oo min saddexa oo la yidhahdo waa lala degaa, ugu yaraan waxay ahayd afar inay helaan, afar inay helaan bay ahayd. Laakiin maxay haystaan? Hal xubin bay haystaan. SSC dhulkan hadda la baxay oo Dhulbahantuhu dego oo Fiqishini la dego oo uu la dego, cid waliba la degto, waxay degaan gobolka Sanaag qayb ka mid a, gobolka Togdheer qayb ka mid a, 50% baa la Togdheer, Sool iyo Nugaal. Maxay heleen? Waxay ahayd ugu yaraan inay gobolka la yidhahdo Togdheer laba ka helaan ama mid ka helaan, gobolka Sanaag inay laba ka helaan ama mid ka helaan, gobolka Sool inay saddex ka helaan, gobolka Nugaal inay mid ka helaan. Maxay haystaan iyana? Waxay haystaan hal. Cadaaladdaasi waa cadaaladda Daarood ee siyaasadda. Markii Laascaanood la haystay 15-ka sano ee haldoorkeeda lagu dilayay, weli siyaasiyiin Daarooda oo ay ugu horreeyaan kuwii laga qabsaday ee Garoowe ka talinayay, intay maalin shir jaraa'id qabteen ma yidhaahdeen dadka halkaas lagu leynayo iyo meeshaa dulmi baa ka socda? Weli ma aragteen?
Waa maxay danta siyaasadeeda Daarood ee soo gashay meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Lascaano doorashadeeda maanta? Hore waxaan idinku sheegay 2022 markay kala tageen Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh, Ilaahay baan ku mahadiyey subxaanahu wa tacaala khilaafkooda. Dadkana waxaan u sheegay inay nimankaas iskhilaafaan ayaa waxay ka khayr badan tahay inay heshiiyaan. Maxaa yeelay, hadday heshiiyaan Xasan iyo Deni, waxaa fasahaadaya masaalixda guud ee waddanka, laakiin hadday iskhilaafaan waxaa badbaadaya masaalixda guud ee waddanka, waxaana fasahaadaya iyaga ta private-ka oo ah. Sidee bay noqotay in Laascaanood xorowdo oo Laascaanood lagu dagaalamo oo dowlad laga dhiso oo maanta la isugu yimaado? Haddii ay heshiis ahaan lahaayeen ma dhacdeen. Haddaanu Xamse cunaqabatayn saarin oo aanu ka mamnuucin dhulka Daarood, ila waa siyaasi Daarood Xamse ah, oo Xamse ma suurta gashan inuu Laascaanood yimaado. Wa casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, wa casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. In laga faa'iiday maanta waa aragtaan. Okay, haddaba dan Daarood Laascaanood ma soo gelin doorashadeeda eh, anaa idiin sheegaya waxa Laascaanood soo galay. Laascaanood gobollada la yidhaahdo Sool iyo Sanaag isku kici. Gobolladaasi qof kasta oo macquul ah oo Soomaaliya oo Muslim ah oo caadi ah oo aan shisheeye u shaqayn oo aan la biilin oo xor ah, halkaa wuxuu ka arkaa rajadii Soomaaliya. Maxaa yeelay, waxaa lai sheegay qiimeyn la sameeyey oo Heritage ay samaysay, madasha loo yaqaano, walow anigu aan wax kale ka aaminsanahay, aaraan la ururiyey iyo ra'yi la weydiiyey dadweynaha Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya waxa uu aqbalay meesha maanta Soomaaliya isugu iman karto inay Sool iyo Sanaag tahay. Haddii la yidhahdo Soomaalidu haysu timaado, xaggee ku habboon? Maxaa yeelay, Xamar dad baan tegay, oo Garoowe dad baan tegay, oo Hargeysa dad baan tegay, laakiin qof Soomaaliya oo aan Laascanood maanta imanayna ma jiro, marka laga reebo kuwa dembiga ka galay. Saa darteed waxaa la rabaa in laga hortago rajada ummadda Soomaaliyeed iyo rajada reer SSC. Waxaana la rabaa hal bacaad lagu dhisay in laga dhig, hal bacaad lagu lisay in laga dhigo wixii loo dhintay. That is why baa waxaa loo soo diray musharaxiin markoodii horeba mujtamaca halkaa degani ay cafis u fidiyeen oo aan lagula xisaabtamin wixii ay gobolkan ka geysteen, oo la cafiyey, oo ay ahayd dadka indhahooda iyo araggooda iyo luuqadoodaba inay ka qarsadaan sida ay hore u sameeyeen. Inay maanta kusoo dhiiradaan oo lasoo dirana ma aha aaraa iyagu ay leeyihiin, ma aha aragti iyagu ay leeyihiin, waa agency, waa lasoo diray. Waxaadna ka garanayseen khudbadda ina Khaliif uu jeediyey inay ahayd tii Deni. Animaan saaxiibanaan la hadlay wuxuu ii sheegay Burco niman kala hadlay oo Habar Jecla inay yidhaahdeen, "Warnin, luuqadda ninkaas uu ku hadlay ma aha luuqaddii looga baahnaa maanta musharaxnimadiisa, lamana uu hadlayn reer SSC, wuxuu la hadlayay dad kale. Waxaanuna ka xunnahay sidaa inuu u hadlo, maxaa yeelay wuu misgareeyey." Haddaba waxaan rabaa inaan Soomaalina u sheego, reer SSC na u sheego, Hartina u sheego: ilmadeeryaalow, anagu Soomaalinimada iyo Hartinimada iyo Daaroodnimada intaba ixtiraam baanu u haynaa. Priority-gana waxa ah, priority-gana annaga waxaa noo ah Soomaaliya inay dowladnimadeedu hana qaado, Soomaaliya in dowladnimadeeda la sharfo. Maxaa yeelay, ninka askariga ah ee booliiska ah ama ninka madaxweynaha ah ama ninka wasiirka ahi waa shaksi, wuxuuna ka dhashay reer. Sida gooni ugoosatooyinku ay u cabiraan dowladnimada iyo xildhibaannimada iyo wasiirnimada way ka duwan tahay. Waa qof ummadda oo dhan u dhexeeya, una baahan in la ixtiraamo, una baahan in lagu ilaaliyo shaqada dadka uu hayo. Example baan siinayaa. Reer SSC maxay Firdhiye u daba socdaan? Waxaa lay sheegay wiil aniga qaraabadayda ah in shaqada laga eriyey. Maxaa looga eriyey baa layidhi. Waxaa looga eriyey $100 oo xisaabiyo ahaa, xisaabtii laga waayo. Baaritaan markii lagu sameeyeyna, niman xafiiska kala shaqaynayey oo mission Campbell la geliyey oo $100-kaa la cunay baa dacweeyey. Isweydii, maamul Soomaaliya ka tirsan In $100 xilka lagu waayo muxuu macnaheedu yahay? Xaggay Soomaali ka dhacday? Waa waddooyinka iyo akhlaaqiyaadka iyo aasaasiyaadka aanu rabno Soomaalida inaanu barno oo ku soo celinno dowladnimada iyo isla xisaabtanka. Inta Firdhiya uu mas-uulka ka ahaa halkaana, haddii lasoo sheego $1 oo ninkaa ku leexday, gacanteedaan ku casilaynaa. Jirka ahaya ka qarqari maaye ee waxaan ka qarqarayaa ka soo socda. Waxa Firdhiyo loola dagaalansan yahay iyo SSC na waxa ay tahay in laga hortago isla xisaabtanka iyo dowladnimada iyo transparency-ga kusoo foolla Soomaalida oo aanu tusaalaha ugu nahay haddaan nahay Soolaysana. Haddaba annaga nama soo gelin masaalix Daarood wax la idhaaho. Sideedabana Daaroodka xiniyaha iyo siyaasadda isma amaahiyo. Daaroodna waxa ah dadka marka lagu soo duulo isu duule siyaasadda labada walaalahabaa isku dila. Waxaa la yidhahdaa, Allahu naxariista, Cabdullaahi Yuusuf 60kii ilaa iyo uu ka geeriyooday wuxuu diiday nin Majeerteena oo soo baxa, nin Majeerteena oo soo baxa. Inta badan siyaasiyiinta iyo nin kasta oo ka aragti duwanaa dalka Cabdullaahi buu uga tegey. Ilahi u naxariis subxana wa tacaala. Nin halle buu ahaa oo Soomaalinimada iyo qarannimada iyo sharaftu ay maana uga fadhido, walow aan ahaa anigu dadkii la khalday ee dhallinyarada ahaa ee aar ahaan ra'yi ahaan ula dagaalamay qodobkaas. Haddaba Daarood baa masaalixdiisa Laascaanood doorashadeeda loo jeenji garaynayaa. Duulaankaasi ma aha aragti Soomaaliyeed, waana aragti loo soo xawilay oo gooni ugoosatooyinka ay u wakiisheen shisheeyaha berigii la doortay Cabdiweligaas oo rajo badan laga qabay waddanka in aqoon yahan yimaado. Ayaa waxaan soo jeediyey uniyow ninkaasi suurtagal ma tahay intuu Siilaanyo inuu tago inuu yidhaahdo, "Adeerow, si aynu Soomaali u raadino, bal intan isugu keen dar oo weliba adigu madaxweyne ka noqo, anna aan ra-iisul wasaare kuu noqdo"? Mise maalintii dambe wuxuu leeyahay xadka Puntland waa Godin Labe. Meeshaan joogay niman dhalinyaro reer Puntland aan isku qabsana. Waxaan ku idhi, niman yahow, haddii la yidhaahdo, waxaa la yidhi, wuxuu ka jawaabayay in la yidhaahdo xalka Galmudug waa, xadka Galmudug waa Burtinle. Waxaan idhi, ninkani waa professor, adduunkuu soo arkay oo jaamacaduu wax ka soo dhigay sida laynoo sheegay. Inuu luuqadan ku hadlo oo sida kuwa wax magaratada ahi u jawaabeen uu u jawaabaa, shakhsiyan bay meelka dhac ku tahay. Maxaa yeelay Godinlabe xaggee ku yaallaa? Intee Puntland u jirtaa? Ka soo gudub. Niman yahow, siyaasadda SSC iyo doorashadeeda iyo waxaa la rabo in laga sameeyaa laguma matelayo Daarood, lagumana matelayo Soomaali, lagumana matelayo Harti. Dadka Hartiga ah, caafimaadka qaba, ku faraxsan xorriyadda Laascaanood, dhiiggoodii iyo maalkoodii ku dhammaaday halkaas, oo cid kasta oo Hartiya leh oo magaca Puntland wadaagaa waxa ay ku faraxsan yihiin sida ay wax u socdaan. Cidda ay dhibaysana waa naqaana kuwa ay yihiin. Waxaa Ilaahay fadligiisa dagaalka Laascaanood oo socda oo aan kow joogin inaan ka degayay khatarta ay maagan yihiin kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Saa darteed ha la feejignaado. Qodobka saddexaad waxaan odhanayaa, yaa mudan inuu isu sharaxo hoggaanka SSC? Hargeysa nimankii jiray anigu hadal uma yaraysan. Nin la yidhahdo Jaheeye ayaa halabuur ku soo kordhiyey luuqadda Soomaaliga iyo social mediaha oo la yidhaahdo isagaa iskaanay. Nimankaa anigu ma rabin inaan dabagalo, laakiin waxaan rabaa inaan idinku celiyo xusuusta dib hore. Nimankaa waxaan uga idhi, waxaana rabaa inaan idin dhegeysiiyo mid ka mid ah oo hadda kaambeynarada Cabdirasaaq Khaliif ka mid ahoo Ataash la yidhaahdo, luuqad uu leeyahay. Nimankaasi wixii ay Laascaanood ka geysatay SNM waxay u ahaayeen sahlayaal. Waxay ahayd in lagula xisaabtamo haddii dadka aanay diintoodu qabyaalad ahayn ee Islaam ay yihiin, Ilaahay ay yaqaanaan, qaanuunna ay leeyihiin oo ay rabaan inay noolaadaan. Waxay ahayd laba in loo qaybiyo: qayb la toogto iyo qayb xabsidaa in lagu xukumo. Nimankaas saad ka war haysaan, mar walba waxaa baacsan jiray nin la yidhahdo Faysal Cali Waraabe oo ku jeesjeesi jiray oo fagaarayaasha ku ceebayn jiray. Wuxuu odhan jiray, cid ma matalaan, garaadadoodii ma keeni karaan, calooshoodu shaqaystayaal weeye.
Gobolladooda lama tegi karo. Arrintaasay marka dhibsadeen. Marka tuduc aan berigaa afaray aan berigaa nimankaa u sameeyey baa waxaa ka mid ahaa: reerkaa intuu geedka degay marada giirgiirtay, iyaguba go'doonkuiyo ku jira haatan kala guurka, nimankaa ganjeelka u xidhmay ee furihii goobaya, jahaaday u guureen iyaba haatan garan waayey, guryahooda nimanka u tegey oo baahida u geysay oo Faysal Gooriya ayaan gebagabaynayo. Waa niman go'aan, waa niman gunnimo qaatay oo ceeb guddoonsaday. Waxba ha u garaabina, gar buu Faysal leeyahay. Annagoo go'aan qaadannay oo diidnay kala goynta gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tuuray gobonnimadii Soomaaliyeed gaadh ka.